Soomaalidana mararka qaar baabad u cabsanahaysaayo, bimacnaa hadallo ama ficilo ku tusinaya dhiig muslim inay xalaashanayaan aad ka dareemaysa. Hebel baan dilo, waan ku cibaadaystay buu ku yidhi. Bal adigu eraygaa fasir, hebel waan ku cibaadaystay maanta. Bal adigu nin muslina oo u aragtayba dilkiisii cibaado, bal hadda adigu fiiri, seed u fasiri lahayd? Khatar weeye erayada noocaas oo kale. Sayid Cabdulaahi Ibnu Cabbaas ayaa laga soo wariyey inuu yidhi ruuxan qaatilka ah, sida aayaddan daahirkeegu uu yahay, toobad male, jahannamana wuu ku waari sida gaalku ugu waaro. Markaas Ibnu Cabbaasna waa xabrulumma, waa tarjumaanulqur'aani, arrinkiisu waa arrin weyn, waad naxaysaa kolkaa. Laakiin waxaan kuugu bishaareeyey, isla Sayid Cabdulaahi Ibnu Cabbaas ayaa haddana waxaa laga soo wariyey inuu yidhi in ruuxa qaatilka iyo toobad uu leeyahay, iyadoo sidaa laga hayo oo asxaabtiisii ay majliskii la fadhiyaan ayuu nin u yimid. Kolkaasuu ninkii ku yidhi, qaatilku toobad ma leeyahay? Markaasuu Ibnu Cabbaas yidhi, ma laha. Waa halkan ay ka caanbaxday, Ibnu Cabbaas baa qabaa qaatilku toobad ma laha. Ma laha kolkuu yidhi, ninkii kacay, asxaabtiisii ayaa waxay ku dhihi, Sayd Cabdullahi Ibnu Cabbaas, sawdigii awal noo fatwoon jiray qaatilku inuu toobad leeyahay, ninkana sawdiga ku yidhi toobad ma lihid. Wuxuu yidhi, saasaan u eegayo, waxaan u malaynayey buui, kolkaan wejigiisa eegay, firaasatulmu'min, nin cadhaysan buu ila eekaa buu yidhi, oo iminka sii socdo oo iminka doonaya inuu cid dilo, kadibna intaanu wax dilin doonaya inuu su'aasha iga hubsado sii weydiiyo, oo haddii markaasi aan ku idhaahdo toobad uu leeyahayna inuu soo dilo, kadibna goordha masaajidka igu soo galo toobad keeno, haddaan ku idhaahdo toobad ma lihidna uu halkaa kaga joogsado, saasaan u arkayey buui. Eeg, muftiga waxaa laga rabaa inuu firaaso leeyahay, fiiro leeyahay. De ha masalo saasay kitaabka ugu taallaa, qura un maaha. Dee qof baa ku yidhi, horta qofkan xaaladiisa iyo duruuftiisana waa inaad eegtaayo, nin fiirana aad noqotaa, ee nin sadaraacun ah inaad ahaato lama rabo. Kadibna asxaabtiisii Ibnu Cabbaas ninkii bay dabagaleen, way eegeen, tabtii inuu habay ogaadeen, oo nin xanaaqsan oo nin u dhaarsan oo nin doonaya inuu dilo. Kadibna markuu Ibnu Cabbaas ku yidhi toobad melihidna, halkii kaga joogsan inuu yahay ay ogaadeen. Ittaquu firaasata almu'min fa innahu yanduru binuurillaahi, waa kii nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Marka qisadaasi oo Imaam Alqurdubi tafsiirkiisa uu ku sheegay ayaa lagu qaboobiyo, macnaato wuxuu arrinku isugu soo xoormi qaatilku camdiba waxa u dilay inuu caana helay, toobad leeyahy, waayo de shirkigii iyo gaalnimadii ka weynayd baaba toobad laba sooma way. Haddaba haddaan sidaa ku soo xoorinay, aayadda daahirkeegu muxuu yahay? Waman.